Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu waawfuu bilcuquud. Uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutlaa calaykum gayra muxilli الصaydi waantum xurumun, ina allaha yaxkumu maa yuriid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir allahi wala ashahra alxaraama wala alhadya wala alqalaa'ida walaa aamiina albayt alxaraam ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu lmaa'idati, xeeradii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna 120 aayatan, 120 aayadood weeye. 122, 123 waa la yidhaahdaa. Waxaanu soo gaarnay suuraddii afaraad, suuraddii shanaad ayaan dhihi lahay, suuraddii shanaad oo qur-aanka ka mida oo halkaa nooga bilaabanaysa oo suuratulmaa'ida la yidhaahdo. Annaga oo soo gaarnay casharkeennii 146aad, annagoo soo gaarnay, waxaanu halkan ka gelaynaa suuratulmaa'ida suuradda la yidhaahdo. Suuraddan intaana u gelin, waxa weeye 1804 kelimo waaye. Waxay noqonaysaa 11,000 iyo maaragtay 733 xarafay noqonaysaa. Suuraddan marka waxaa la yidhaha suuratulmaa'ida ayaa la yidhaha. Waxaa suuratulmaa'ida loogu magacaabay maa'idadii, inshaa allahu tacaala waa ku tegi doonaa. Marka maa'idadaasu waa Nebiyullaahi Ciise nimankii reer Banu Israa'iil ahay markay ka codsadeen maa'idadaas inuu ku soo dejiyo, Ilaahay uu baryo. Suuradda aakhirkeeda uu tegi doonaahe, maa'idadaas ayaa lagu sheegi doonaa. Waxayna ka mid tahay qaacidada aheeday min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabih, shay kulliya bacdi ka mida in lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureesata ay ka mid tahay. Marka hadda suuradda tanu waxay munaasab u tahay suuraddii hadda aynu ka soo baxaynay oo suuratu Nisa, gaar ahaan aayadda ugu dambaysay. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yaboohay, suuraddaas noogu yaboohay bayaan, oo Ilaahay waxauna soo dhahay subxaanahu wa tacaala: yubayinullaahu lakum an tadiluu wallaahu bikulli shayin caliim. Marka arrintaas wacdigaas ayaa Ilaahay noo dhammaystirayaa. Marka wuxuu noogu dhammaystirayaa suuradda tanuu noogu dhammaystirayaa. Maxaa yeele suuradda tan waxaa ku sugan axkaam ayaa laga helayaa oo suuradaha kaleentood aan laga helaynin. Axkaam waxay leedahay suuradda tanu qur-aanka intiisa kale aan lagu arkaynin. Imaamulbaqawi oo mufasir weyna xadiis uu leeyahay oo Maysara uu markaasi uu sanadkiisu markaasi uu ku socdo, waa uu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda tan wuxuu ku soo dejiyey 18 xugun oo markaasi suurad kale aan laga helaynin. 18 xugun oon suuradaha kaleoo qur-aanka aan ku jirin ayaa Alla suuradda tan ku soo dejiyey. Waxaana weeye munkhaniqada, xurimad calaykumulmeytatu waddamu walaxmulkhinziiri, saasaan ku tegi doonaa. Munkhaniqada macnaheeda waa ku tegi doonaa, iyo mawquuda iyo mutaradiya iyo nadiixa iyo wamaa akala sabucu ilaa maa dakaytum iyo wamaa dubixa cala nusubi wa an tastaqsimuu bilaslaami wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina Iyo wadacaamu ladiina uutul kitaaba xilun lakum, iyo walmuxsanaatu min aladiina uutul kitaaba, iyo markaasi duhurka dahaarada oo Ilaahay uu dhahay idaa qumtum ila asalaati ou dhahay faqsiluu wujuuhakum, iyo wasaariqu wasaariqatu, iyo walaa taqtuluu sayda wa antum xurumun, iyo maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin, iyo shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum ulmowt. 18kaas suurad qur-aanka ka mida oo laga helaayo ma jirto. Marka wacdigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay suuradda hadda aynu ka soo baxayna casharkeennu horo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu oofinayaa suuraddan. Maxaa yeela Ilaahay suuraddan axkaam oo muhiima ayuu noogu sheegayaa, ayadoo suuraddan haddaana ay ku jiri doonaan bacdulqisasna laga heli doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu nooga warramayaa oo markaasi aad iyo aad u muhiima iyo axkaam ayuu nooga warramayaa, maadaama hadda suuraddaanu suurad madaniya ay tahay. Suuraddu mar hadday madani tahay waxay ka hadlaysaa tashriicaad, ay ka hadlaysaa axkaam la jidayhaayo oo markaasi mujtamaca ay ku xuguntamayaan ambay ku dhaqmaayaan ayaa maaragtay suuradda tan Ilaahay ku sheegaya, sida suuradaha madanigaaba ay yihiin. Suuraddu hadday maki tahane, sida hadda aan ku tegi doonno haddii Alla yidhaahdo, waxaa markaasi looga warramayaa usuululcaqiida, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa looga warramayaa, iyo markaasi waxaa looga warramayaa tawxiidkii ayaa looga warramayaa, aayado Ilaahay qudradiisa ee waxdaanihiisa tusaalaynaya, iyo annubuwa warisaala, waxaasaa looga warramaya. Laakiin hadda suuraddu markay madani ay tahay sidii suuraddan oo kale, waxaa looga warramaya u badnaa doontaa tashriicaday u badnaa doontaa, aayado oo markaasi axkaama ay u badnaa doontaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu Ilaahay, awfuu oofiya bilcuquudi ballanyaalka oofiya. Hadda marka khitaabkaanu waa caam, dadka muuminiinta dhammaantood ayaa markaasaa lagu camimayaa, laga soo bilaabo waqtigii ay soo degtay suuradda tan ilaa qiyaami saacati ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta ou kula khidaabayaa sida tan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow dadka muuminiinta ahow, awfuu oofiya bilcuquudi ballanyaalka oofiya. Cuquuddan waxa weeye alcuhuud almu'akada, waa ballanka la adkeeyaa Ilaahay ka wadaa, allatii baynakum wa bayna allaahi wannaasi, ballanka laysku adkeeyo lagu ballamay oo adinka iyo Alla idiin dhexeeya, adinka iyo dadka idiin dhexeeya. Maxaa yeele ballanku wuxuu u dhexeeyaa Ilaahay iyo addoomankiisa. Ballanka annaga iyo Alla noo dhexeeya oo la oofinaayo la yska dalbaayo in la oofiyo waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala takaaliifa ouna saaray, waxyaabaha ma'muuraadka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna faray, waxyaabaha manhiyaadka ah oo Ilaahay naga reebay oo lana ka doonaya inaanu ka harno, waa cahdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cahdiga dadkane waa ballanka markaasi dadku ay ballamayaan oo ay wax ku ballamayaan, taasaa ka mida weeye. Taas ayaa markaasaa loola jeedaa. Culummadu marka waxay yidhahdeen umuuruddiin afaray noqonaysaa: asixatu fi lcaqdi waasidqu fi lqasdi waalwafaau bilcahdi waijtinaabu lxaddi ay noqonaysaa. Afartaas ayay noqonaysaa. Cuquuddan markaasi cuhuud ayaa loola jeedaa. Marka hadda caqdigaanu xarig ma ahan ee waxaa weeye caqdi oo macnawiya waaye oo lagu shabahayo xarigga markaasi meesha lagu xiraayo lagu shabahayo, saasaa loola jeedaa weeye. Taasoo marka annaga iyo Alla noo dhexaysa, annaga iyo makhluuqa dhexdiisa udhexaysa. Saa horuu soo sheegnana annaga Ilahay midda noo dhexaysa ma'muuraadka iyo manhiyaadka weeye. Ma'muuraadka markaasi waxa weeye waxa la isfaray oofintoodu waxa weeye in la sameeyaa waaye. Salaada haddii faral Ilaahay ka dhigay inaad dukataa weeye. Soonka haddii Ilaahay maaragtay faralka inaad soontaa weeye. Zakada haddii faral laga dhigay inaad bixisaa weeye. Xajki markii xoola aad gaar xoola Ilaahay ku siiyey inaad xajisaa weeye. Adugu waxa weeye amuurihii dhammaay oo ma'muuraadka ahay weeye. Oofintooduna waxa weeye in la sameeyaa weeye. Manhiyaadka isagane in laga tagay noqonaysaa. Culummadu waxay yidhahdeen bacdu lmufasiriin, Ilaahay qowlkiisa waxaa gelaya wa baynallaahi ay dhaheen baynakum wa baynallaahi, cahdiga markaasi dhacaaya addoonka iyo Ilaahay rasuulkiisa.
Maxaa yeele waxaa waajib noqonaya in la oofiyo oo waxa weeye waa in nabiga la rumeeyaa calayhi salaatu wasalaam, oo la rumeeyaa wixii nabigu uu la yimiday. Waa in nabiga la weyneeyaa calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa in la ixtiraamaa, waa inaan amarkiisa la khilaafin aslanba. Dadka ballanyada u dhexeeya laftirkooda waxaa ka mid a mucaamalaadkaa ka mid a waxyaabaha lagu mucaamalayo beeca iyo shiraha iyo nikaaxa iyo dalaaqa iyo tamliiga iyo takhyiirka iyo cidqiga iyo deynka iyo wadeecada laysu dhigaayo iyo suluxa iyo waxyaabahaasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid ah cahdiga markaasi mu'miniinta dhexdooda yaalla oo inay ilaaliyaan la doonaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ilaaliyaan uu faray mu'miniinta in la ixtiraamo, oo qofka mu'minkaa ixtiraam ayuu iska leeyahay, in la weyneeyo dadka mu'miniinta, la tacdiimiyo. Tacdiim Ilaahay oo kale la tacliimimaayo, laakiin xuduudda ay leeyihiin lagu tacdiimiyo. Inaan dadka mu'miniinta aan la xaqirin, oon la yasin, oon la dacnin, nasabkooda la durin, oo aan markaasi la xamanin, oon la dhibin, oon la isku dirin, oon laga been sheegin, waxay ka mid tahay cuhuudda markaasi Ilaahay bani aadamka ou dhex dhigay ka mid tahay. Qofkii arrintaas markaasi yeeli waayene qof ballanka Ilaahay buriyow noqonayaa, awfuu bilcuquudi soo geli maayo. Waxaa kaloo ka mid ahay dhaheen culummada caarifiinta bacdigood, waxaa ka mid ahay dhaheen wafaa'ulmuriidiina bicuhuudi almashaayikh calaa musdalaxi suufiyatay dhaheen. Dadka markaasi muriidiinta ah inay ilaaliyaan ooy oofiyaan mashaaikhdooda ballanka ay la galeen, musdalaxa markaasi ay degsadeen suufiyada caarifiinta ay degsadeen in la ilaaliyo, oo waxaa weeye ay masalanba ka mid tahay ee sida markaasi waxaa weeye xiriirkooda iyo say u wada jiraayaan iyo waxay ballanka ku galeen oo daacada Ilaahay ah, waxyaabahaas in la ilaaliyaa la doonaya, iyo salkigii lagu wada jiray iyo waxaas in la ilaaliyo ayaa la iska doonaya. Ayada laftirkeedu waxay soo gelaysaa cahdiga markaasi dadka u dhexeeya, maxaa yeelay ayaga laftirkood dadkay ka mid yihiin. Shay markaasi khayr ah oo wanaaga markay ku ballamaan in la ilaaliyo ayaa la doonayaa. Cid hadda macaasi lagu adeecaya ma jirto, maxaa yeele rasuulkeenu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam: alaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq lagu adeeci maayo wax Ilaahayga khaaliqa lagu caasinayo, oo insaankaanu hadduu ballan kugula galo waxaad Ilaahay ku caasaysid, ballankaas maba guntan maayaba, mana bannaana in la oofiyo, sababtoo ah Alla subxaanahu wa tacaala xaqiisa ayaa ka weyn xaqa makhluuqa, kaasaa ka weyn. Marka xaqa Ilaahay baa la ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, awfuu oofiya bilcuquudi, ballanyaalka oofiya u dhah Ilaahay. Marka hadda ballanka oofiya Ilaahay uuna dhahay, Alla wuxuu noo sheegayaa axkaam dhowrahuu noo sheegayaa oo suuradda tan Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu sheegaayo. Uxillad lakum, waxaa laydiin xalaaleeyow dhah Ilaahay, bahiimatul ancaami, nicmooleyda xoolaheedaa laydiin xalaaleeyey. Geela iyo looda iyo ariga weeye, waase aglan bacda dabxi weeye, waa inaad cuntaan markii la gowraco ka bacdi. Marka hadda hadalkan inta ka bilaabanaya waa hadal musanafahoo cusub, waxaana meesha loo keenay in la caddeeyo Ilaahay galladda uu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa ashyaa oo aan markaasi yahuudi iyo dadkii naga horreeyey xalaal aan u ahayn. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa noogu caddaynayaa. Waxaa kalooy ka mid tahay wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uuna amrayoo ballanka Ilaahay inaan oofinno ayuu Ilaahayna soo amray subxaanahu wa tacaala. Ayadoo hadda waxyaabaha nalaku galladaysanaayo, haddana Ilaahay kayfiyadii uu u jideeyey in loogu dhaqmaa la doonayaa. Oo xoolaha hadda markaasi naloo xalaaleeyey, marka naloo xalaaleeyey sidii nalakugu xalaaleeyey ayaan ugu dhaqmaynaa, oo sidii Ilaahay uu naga amray ayaanu yeelaynaa, sidii Ilaahay naga reebana waanu ka haraynaa. Oo waxaa soo gelaya cuhuudiyaaba soo gelaysa. Marka Allah wuxuu dhahay: uxillad lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey bahiimatul ancaami, nicmooleyda xoolaheeda ayaa laydiin xalaaleeyey, ilaa maa shay mooyaane yudlaa lagu akhri doono calaykum korkiinna, waxa laydinku akhri doono oo xaaraannimadiisa laydiin sheegi doono mooyaane. Waxaana weeye waa noo soo dhowdahayo, xurrimad calaykumulmeytatu ayaanu ku tegi doonaa meeshaas waxa lagu sheegaayo waaye. Isnahan marka munqadicow noqonayo, inuu mutasil noqdana waa bannaanta. Ilaa maa, ilaa laakina maakii yudlaa lagu akhrinayo calaykum korkiina, kaas waxaa weeye Ha u teginow Ilaahayna leeyahay, ilaa maakii mooyaane, base mutasil ka dhig, yudlaa calaykum korkiina lagu akrinaayo. Hayra muxilli saydi, ugaarki kuwa xalilanaaya kayrkood xaal aad tihiin, wal xaal antum idinkuna xurumun kuwa xarmanaya aad tihiin. Hayra muxilli saydi ow dha Ilaahay, ugaarki kuwa xalilanaayo oo xalaalaysanaya kayrkood xaal aad tihiin, wal xaal antum idinkuna xurumun kuwa xarmanaya aad tihiin. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hayra muxilli saydi ow dhah. Markii Ilaahay inuu xoolaha noo xalaaleeyey Ilaahay uu noo soo sheegay, hayra muxilli saydi uu dhahay. Marka hadda waxaa tan loo keenaayo, markii masalanba muxrim la yahay, waxaa dadka ka xariman sidaa insha Allahu tacaala suuraddan ugu tegi doono, inuu markaasi qofka asagoo muxrima uu ugaarsado oo saydulbariga uu ugaarsado. Uxila lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati wa xurima calaykum saydulbari ayaan ku tegi doonaa. Marka xoolaha ayaa markii Ilaahay noo xalaaleeya waxaa soo raaci kara ee maaragtay xayawaanka duurjoogta oo waxshiga ah, bacdi ka mid ah ayaa ayaguna sidii xoolihii xalaal noogu ah, laakiin ayagu waxay naga xaaraam noqonayaan wakhtiga aan muxrimiin nahay markay yihiin saydulbari ay yihiin. Laakiin xoolaha kan hadda caadiga ah oo Ilaahay noo xalaaleeyey oo markaasi aanu dhaqanayno, geeli iyo lood iyo arigi, ayagu qofku asagoo muxrima kama xaaraansana oo xoolihiisa waa qala kariyaa. Marka hadda inaan markaan muxrim aan la ahayne, labadaas isku siyay ahaayeen. Si masalanba hadda ayna meesha u imaanin oo loo caddeeyo wakhti kasta inay markaasi ayna isku mid ahaynaa nala tusaayaa ee xayawaanka la ugaarsanaayo inuusan wakhti kasta xoolaha una kala mid ahaynin xagga xalaalnimada ayaa Ilaahay noo sheegaya. Oo waqtigii markaasi fii waqti alixraam inay markaasi xoolahaasu ee xayawaankaas oo maaragtay saydulbariga ahu inuu xaaraan u yahay. Marka waxaa xaaraama saydul ancaami alwaxshiya, waxaa la yidhaha ancaamu alwaxshiya, xoolaha oo waxshiga ah oo duurjoogta ah, saas weeye. Marka meesha marka taas inay markaasi lagu baraarugaa la rabaa. Waxay ka dhigan tahay isagoo Ilaahayna dhahaya axalla allaahu lakum bahiimata alancaami kullahaa, Ilaahay bahiimatul ancaam oo dhan uu Ilaahay idiin xalay dhammaanteeda, iyo wal waxshati aydan, midda waxshada ah oo markaasi saydul ancaami alwaxshiya la yidhaahdo, sida maaragtay cawshi iyo ximaarulwaxshiga iyo baqarulwaxshiga iyo waxyaabahaas weeye, iyo sagaarta iyo kulli waxaas la ugaarsado, saasaa leeyahay. Markaas marka waxaasoo dhammaa laydiin xalaaleeyey, laakiin markaad muxrimiin tihiin kuwa markaasi saydul ancaami alwaxshiya kuma jiraan weeye. Oo in masalanba la ugaarsado iyo xataa in la ictiqaadiyo inay xalaal yihiin ma bannaano weeye. Hayra muxilli sayd yowdha Ilaahay, ugaarki kuwa xalilanaaya kayrkood xaal aad tihiin, wal xaal antum idinkuna xurumun kuwa xarmana aad tihiin. Waa markaa muxrimiin tihiin ayay xoolaha ka duwan yihiin waaye. In Allaha allow dha Ilaahay yaxkumu waa xukminayaa maa yuriidu waxuu doonaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane waxuu doonayo u xukminayaa oo taxliil iyo kayrkiisa ah weeye, wax ku caaridi kara allana ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tuxiluuha xalilanow dhah Ilaahay shacaa'irallaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, waxa Ilaahay diintiisa lagu aqoonsado. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tuxiluuha xalilana oo ha bannaysana shacaa'irallaahi, Ilaahay diintiisa waxa lagu aqoonsado. Oo masalanba waxaa lagu aqoonsanayaa inay masalanba wakhtiga oo ixraamka lagu jiro inay xaaraam ay yihiin. Laa tuxiluuha xalilanow dha ha bannaysana weeye shacaa'irallaahi, Ilaahay shacaa'irtiisa, macaalima diinihi weeye, macnaha alcalaamaat addaalla calaa diinihi, calaamaadka ku tusinaya Ilaahay diinkiisa oo ma'muuraad ah oo manhiyaad ah. Macnaha waxaa laga wadaa ha fududaysana waxa diinta Ilaahay lagu aqoonsaday. Haddii masalanba waxaasu yihiin wax la ysfaray, waa inaad la timaadaan oodan fududaysan inaad ka tagtiin. Haddii wax la iska xarimay ay yihiinne, waa inaadan fududaysana oodan wixii la iska xarimay adan markaasi xurmadoodii dilaacina. Waxyaabahan hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaayo shacaa'irta ayaana ka mid ah, laakiin hadda caamayna noqonaysaa, saasay noqonaysaa weeye.
Laa tuxiluuha xalilanow dhah Ilaahay shacaa'irallaahi, waa jamcu shaciiratin macaalima diini bisaydi fi lixraam. Waxaaba ka mid a waktiga muxrim la yahay in la ugaarsadaaba ka midaba. Maxaa yeele shacaa'irta Ilaahay, diinta Ilaahay waxaa lagu bartay waktiga la ugaa muxrimka la yahay inaan saydulbariga aanan la ugaarsanin diinta Ilaahay markaasaa lagu bartay. Marka shacaa'irtii ay ka mid taho in la ilaaliyo arrintaas ayaa markaasaa la doonayaa. Laakiin taas kaliya ma ahanoo lafdigaanu caam waaye, sida hadda Ilaahay qowlkiisa caam u ahay owfuu bilcuquudi ou dhahay. Maxaa yeele marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaanu ballanka oofinno. Marka labaadne Ilaahay wuxuu naga reebay markaasi ballankii inaanu ku xadgudubno, inaanu fuudaysanno shacaa'irta Ilaahay. Waxayna kinaaya ka tahay macaalimudiin. Maxaa yeelay ixlaalku mar wuxuu noqdaa ficilow noqdaa, marna ictiqaadow noqdaa. Oo shay Ilaahay xarimay waa inaan ficil ahaan markaasi aan la xalilan, ictiqaad ahaanna waa inaan la xalilan weeye. Oo shay Ilaahay uu xarimay haddaad ictiqaadiso inuu xalaalba yahay, waxay noqonaysaa markaasi ballankii Ilaahay oo la jebiyey noqonaysaa. Wala shahra Ilaahay waxau dhahay bilihina ha xalilanow dhah Ilaahay alxaraama oo xurmada lahaay, waa bilqitaali fiihi in lagu dagaalamo. Laakiin hadda bilaha ashhurulxurumka oo lagu dagaalamo inay mansuukh ay yihiin suuratulbaqara ayaanu ku soo marnay. Waxa nasakhaayane inay tahay markaas aayatu sayf oo ugu tegi doono suuratu bara horaanu soo marnay. Laakiin qabla intaan la nasakhin ayaa markaasaa Ilaahay sida tan ugaga hadlaayo aayaddaanu markaasi intaan la nasakhin ka hor ayaa markaasaa sidaan loo Ilaahay ugaga hadlaayay. Wala shahra bilihina ha xalilanow dhah Ilaahay alxaraama oo xurmada lahay. Marka hadda wala shahra alxaraamadan iyo wixii kasii dambeeya waxay noqonayaan min cadfi alkhaas cala alcaam weeye. Umuurtan sha'nigeeda ayaa laysku adkaynayaa, saasaa la leeyahay. Haddii masalanba hadda ee la yidhaahdo wala shahra alxaraamadan, haddii masalanba lagu xambaaro waxaan dagaal ahayn, masalanba dulmigoo kale, mansuukh ma noqonayso. Maxaa yeele bilaha oo ashhurulxurumka falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, naftiina markaas ha dulminow dhah Ilaahay. Iyo wala shahra bilihiyow dhahay Alla alxaraama oo xurmada lahay ha xalilanow dhah Ilaahay. Iyo walalhadyi hadyigi wixii markaasi xaramka loo soo hadiyeynaayey oo xoolihii markaasi la waday oo calaamaadku ay ku yiileen, ayagana ha u banbixina oo ha bannaysanow dhah Ilaahay. Iyo walalhadyi hadyigiyow dhah Ilaahay, waa maa uhdiya ila alxaram weeye. Hadda masalanba maa uhdiya ila alxaramtan ayaa laba macno leh. Waxaa jiri jirtay qabla intaan laga reebin kufaarta, qabla intaan kufaarta laga reebin, falaa inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada. Aayaddaasu haddii Ilahay yidhaha suuratu bara ku jirta, intaysan soo degin ka hor gaaladu waxaa weeye ayagoo hadyigooda iyo dhaqamadii hore iyo qaabkii hore ay ku xeji jireen amay ku cumraysan jireen ayagoo wata ayay imaa jireen xaramkay muslimiinta la imaa jireen. Marka hadyigan haddii lagu xambaaro hadaaya alkufaar, ayaduna waa mansuukhaa la leeyahy. Maxaa yeele waxaa nasakhaaya falaa yaqrabu lmasjid alxaraama bacda caamihim haada, iyo Ilaahay qowlkiisa faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum. Hadda arrintaasuna asbaab waa iska laheeday, laakiin hadda asbaabtaas haddii masalanba hadda aanu sii sheegno casharka ayaa markaasaa naga gaabanaya, waqtiguna waa nagu yaraanayaa. Haddii markaasi laga wado hadaaya almu'miniin ow hadaaya almuslimiin, calaa daahirihay noqonaysaaho hadyiga markaasi muslimiintu ay wadaan waa in laga leexdaa weeye, saasay noqonaysaa. Haddii hadaaya alkufaar la yidhaahdane intaan markaasi waxa weeye la nasakhin ayaa loola jeedahaa la leeyahy. Iyo wala shahra bilihi alxaraama oo xurmada lahay, iyo walalhadyi hadyigiyow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, iyo walal qalaa'ida qoor xiryaalki. Maxaa yeele hadda markii Ilaahay uuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala wala shahra alxaraama walalhadya, hadyigaas iyo wixii ka dambeeya oo markaasi ku cadfan waxay iska noqonayaan min cadfi alkhaas cala alcaam weeye, khaas la cadfo caam lagu cadfo weeye. Iyo walalhadyi hadyigii, iyo walal qalaa'ida qoor xiryaalki. Qalaa'idan ayaguna waxaa weeye jamcu qalaada weeye, waxyaabaha lagu xiro xayawaanka markaasi awrta iyo fardaha iyo waxa la wato gaadiidka xaramka lagu imaanayo oo markaasi dadka xujaydaa wataan ayaa waxaa calaamo looga dhigi jiray geedaha xaramka ku yaala ayaa markaasaa qoorta looga xiri jiray Oo xaramka lagu yaqaano, si waxa weeye ay markaasi u nabad galaan oo markaasi laysu yidhaahdo hadyigan iyo dadkaanu xoolahan wataahi waxay u socdaan xaramkay u socdaan, hala nabadgeliyo. Haddii laakiin sida hore lagu wado oo masalanba hadda waxaa weeye hadaaya alkufaarti laga dhigane waa mansuukh, laakiin hadday hadaaya muslimiin ay tahay caadigeeda waa taas. Iyo walal qalaa'ida qoor xiryaalkiiow dhah Ilaahay, falaa tatacaraduu lahaa ha u banbixina weeye iyo asxaabteedaba. Walaa aamiinow dha Ilaahay, kuwa u qasdaayana ha xalilana albeyta beytka alxaraama oo xurmada leh. Laakiin hadda aayaddaanu hadday ku socoto hadaaya alkufaar iyo gaaladii tegidda ay imaa jirtay xaramka intaan laga reebin, waxa weeye marka saas la yidhaahdo ayagay ku socotaa, laakiin waa la nasakhaa leeyahy. Haddii marka taas aan la dhihine aayaddu calaa daahirihay noqonaysaa. Walaa aamiina walaa tuxiluuha xalilana aamiina kuwa u qasdaaya albeyta beytka alxaraama oo xurmada leh oo hala dagaalamina weeye. Yabtaquuna xaal ay dalbaayaan fadlan fadli ay dalbaayaan oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday, oo tijaare ay raadinayaan sida ictiqaadkoodu yahay iyo ridwaana raalli ahaansho. Hadday kufaarti yihiin weeye markaas zacmigooda faasidkaa weeye. Haddii hadda marka kufaarti la yidhaahdo waana say u badan tahaye, waa mansuukh aayaddaanu, aayatulbaraa lagu nasakhay. Waidaa xalaltu markaad xalaal noqotiinow dha Ilaahay. Ilaa hadda Ilaahay hore wuxuu noo soo dhahay hayra muxilli saydi wa antum xurumun. Markii laga baxo muxrimnimada in markaasi ugaarti la ugaarsan karo, Ilaahay wuxuuna leeyahay waidaa xalaltu markaad xalaal noqotiin ood muxrimnimadii ka baxdiin fastaaduu ugaarsadow Ilaahay. Laakiin hadda amarkaanu amru ibaaxo waaye, waajibna ma ahan, sunnana ma ahan, qofkii rabaa ugaarsaay, qof kalena waa iska dhaafaya. Walaa yajrimanakum yousan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoon caradoodow dha Ilaahay an saduukum liajli an saduukum ay idin jeediyeen daraaddeeda canilmasjidi masjidka alxaraami oo xurmada lahay an tactaduu inaad ku xadgudubtaan. Wa tacaawanuu isugu kaalmeeya cala albiri samafalkow dha Ilaahay iyo wataqwaa taqwada, walaa tacaawanuu ha isugu kaalmayna cala alismi dembiga iyo walcudwaani xadgudubka. Wattaqullaaha alla ka cabsada, in Allaha alla shadiidulciqaabi ciqaabkiisu alihu daran yaha weeye. Marka aayaddan annagoo hadhow casharkeenna dambe bayaan kusii dari doona qaybtan dambo, hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.